Qofaa su-aalu soo weydiiyey, wuxuu yiri: "Walaashay way il xun tahay oo markay guriga timaadaba carruurtayda way xanuunsadaan. Sidaa darteed waxaan rabaa walaashay inaan guriga u diida inay timaado, aan ka mamnuuco gurigayga inay timaado, ee maxaan sameeyaa?" Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa jirto su-aal ii timid maalmo ka hor oo ka imaatay qof nin rag ah oo i weydiiyey, igu yidhi: "Arrinaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaad ifahamsiisid. Waxaa jirta gabar ila dhalatay, aan rabaa inaan gurigayga u diido. Iyada way i jeceshahay oo waxay rabtaa gurigayga markasta inay timaado, laakiin xaaskayga ayaa waxay igula talisay inaan gabadha guriga u diiday inay timaado. Sababta ay tahayna waxaa waa markasta ay walaashay timaado waxay dhahdaa carruurta yararka way xanuunsadaan. Ee maxaad igula talinaysaa inaan sameeyo?" Markuu su-aashaas i weydiiyey, runtii marka hore waxaa umalaynaya qof kaftamaya umalaynaya, because isma dhehaynin nin rag ayaa walaashiisa laga yaabaa guriga inuu dhaho kale guriga ha imaana, because haddaa timaada ilmahayga xanuunsanaayo. Isma dhehaynin runtii. Almuhim, hadal dheer kadib ninkaan wada hadalnay, su-aalooyin badan aan weydiiyey, runtii waxaa ii soo baxday marka waxay ahayd marka waxaa waaye wax yar waxaa laga yaabaa khilaaf inuu dhex yaalay walaashiisa iyo xaaskiisa. Xaaskiisa ay rabtay gabadhaas inay guriga u diida camal taqriiban, ama ay dareentay gabadha walaasha iyo wiilka inay isku fiican yihiin taqriiban. Marka su-aasha laba qeyb waaye. Su-aal qeybna waa tala waaye, qeybna waxaa waaye caruurta maxaan ku sameeyaa. Qeybta talada insha Allah tacaala waxaan u dibdhigi doonaa barnaamijka talaadada oo ila tali insha Allah tacaala, iyadoo dheer xaggan kasoo gelin doona insha Allah tacaala. Laakiin qeybta kale oo ku saabsan caruurta ayaan waxyar rabaa inaan ka jawaabo, adigana ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, saan ognahay caruurta waa la jecel yahay, waa jibilla, waa ibni aadam walba cunuguu dhali wuu jecel yahay, waa nicmo min Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa bixiyo, qofkiina wuu jecel yahay caruurta. Waa qof laguma eedi karo, leanna culammada markay jeceelka ka sheekeynayaan waxay dhahan jeceelka waa laba qayb: midna waa tabac waaye oo qofka wuu ku abuuran yahay, midna waxaa waaye taaca waaye ama tacabud waaye. Midna inaad jeclaatid Ilaaha ugu dhowaanaysaa, midna waxaa waaye waaba ku abuuranta, xataa hadduu ku dhibo waa jeceshahay. Carruurtaa ka mid eh. Weli ma maqlaysid qof carruurtiisa caynaya ama waa xuntaa dhahay, ma maqlaysid. Carruurta waa la wada jecelyahay. Why? Because wuu ku abuuran. Xataa xayawaanaadka fiiri, waa arkaysaa xoolaa lasoo weeraray, libaaxa soo weeraraayo, way difaacaysa cunugeedii difaacaysa, iyadoo og libaaxan laga yaabo inuu iyada cuno, laakiin nafteeda laga yaaba inay horta sii cunugeeda u badbaadisay. Ibni aadamka maxaa sugaysa marka? Wuu kasii xag jiraa. Marka carruurta jeceelka waa shay jira waaye. Haddaa carruurtaada jeceshiid oo isha aga baqaysid, marka waxaa jirto loo sameeya arrintaas ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu jeclaa carruurtiisa, Xasan iyo Xuseen oo kale wuu jeclaa. Muxuu samayn jiray? Maalin walba wuu xirsi xiri jiray, inuu u yimaado ayuu duco ku aqrin jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Aabbihiina Ibraahiim waaye, wuxuu ugu xirsi xiri jiray carruurtiisa Ismaaciil iyo Isxaaq, anigana waa idinku xirsi xiraa." Marka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Xasan iyo Xuseen inuu meel keeno ayuu ku aqrin jiray, ducadan ku aqrin jiray. Ducadaas marka haddaa ku aqrisid, carruurtaada ku aqrisid, insha Allah tacaala Ilaahay wuu ka badbaadinaa, ishuu ka badbaadinaa, sixirku ka badbaadinaa, shaytaanku ka badbaadinaa. Laakiin waalidka carruurtiisa ku aqrinaya aawe? Marka intaa dhihi cunugeyga waa la ilay ama kanaa lagu sameeyay, inaad dhinac iska dhigtid, adigaa loo baahan yahay carruurtaada inaad difaacdid. Hadda cunugaaga haddaa bannaanka usoo saartid waqti qabow, soo shaati la'aan ama jaakad la'aan haddaa soo bartid, qabow waa galaa, hergabaa ku dhacaa, soo maahan? Sidoo kale ilmahaaga haddaa bannaanka u jirto adigoo adkaar ku aqrinin, adigaa marka hore dayacday. Ibn Cabaas ayaana werinaya xadiidka, Saxiix Bukhaarina wuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana yucawid Xasan walxuseen, Xasan iyo Xuseen wuu u xirsi xiri jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Uciidukumaa", laba waayano, "uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laamah." Haddaa hal cunug keliya haysto waxaa leedahay "uciiduka" aa leedahay, hadday ka badan yihiin "uciidukum" aa leedahay. Marka uciidukumaa, rasuul sal ly slam wuxuu dhihi jiray, labay ahaayeen, bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadka Ilaahay oo taamaadka ayaan idinku xirsi xiray. Muxuu aaga xirsi xiraa rasuulka sala Allahu alay wasalam? Wuxuu yidhi: min kulli shaytaanin, shaytaan walbo, jinni walbo, wax walbo socdo, shaytaankan rajiimka socdo, min kulli shaytaanin iyo wahaama.
Haama culammada markay ka sheekeynayaan waxay dhaheen waa wax kastoo sun leh oo socdo, maskaa ka mid eh, dabaqaroofkaa ka mid eh, wax walboo sun leh oo xayi ama oo dadka qaniya. Rasul sal slam wuxuu ka magangeli jiray marka shaytaan kasto oo galabuu baxaa, bannaanuu baxaa, ma taqaana wax ku dhacaayo. Xasharaad dhulkuu socdaa laga yaaba, masaa socdo, dabaqaroofaa socdo, maxaa la waxyaalaha dadka cuncunaa socdo oo sunta lahaa socdo, wuu ka magangeli jiray. Muxuu kaloo Ilaahay ka magangeli jiray? Wuxuu kaloo dhihi jiray: wa min kulli caynin laama, il kastoo xun waa idinka magangeliyay. Marka cunugaaga markaa usoo Xirsi xirtid subaxii markuu bannaanka soo xor, usoo Xirsi xir oo waxaa tidhaahaa: uciidukumaa bikalima. Haddii laba yihiin, uciidukumaa; hadduu hal yahay, uciiduka; haddii badan yihiin, uciidukum. Waajib ku saaran waayo. Waayo carruurtaada cuntadooda aaga fikiraysaa, dhays ilmihii baahays, talaajadan usoo buuxiy waayo. Waayo carruurtaada jaakadooda aaga fikiraysa, waxaa laga dhaxanaa jirto, jaakada xirta, dhaxanaa jirto, kabaa xirta. Waay marka dharkiisii wax ka weynaa, jismigiisa wax ka weynaa, ruuxa maxaadan u ilaalinaynin? Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan u baahanaa marka arrintan inaan ka faa'iidaysano. Ninka walaalkeen marka waxaan ku dhahay: ilmahaaga haddaa u baqaysid, u aqri adkaartan, u aqri. Dhinaca kale talada talaadada insha Allah taala barnaamij talaada ila taliyaan soo gudbin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin dhinaca isha waxaan u sheegay: ilmahaaga adigaa dayacdaan ku dhahay, haddii xanuunsan yihiin ama xanuun ku dhiciso, adkaartan ku aqri, ducadan. Marka adigana waxaa loo baahan marka inaad ka faa'iidayso ducadan, u aqriso, carruurtaada ku aqri mar kasto. Hadduu hal yahay waxaa leeyahay: uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hadday laba yihiin, uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hadday badan yihiin, uciidukum, jamca kadiisa marka, uciidukum bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Marka intaasa caruurtaada ugu xirsxiraysa. Khayr Allah ku siiyo. Caruurtaada waaye ilaalisa dharkooda iyo jismiga ilaalis, ruuxooda u ilaali. Khayr Allah ku siiyo. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hal qof hadduu yahay, uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hadday badan yihiin, uciidukum bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hal qof hadduu yahay, uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hadday badan yihiin, uciidukum bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hal qof hadduu yahay, uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Hadday badan yihiin, uciidukum bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ugu dambayntii, Ilahay waxaan weydiinaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, carruurtana inuu Ilahay noo xifdiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, carruurtaada ugu Xirsi xir, walaalaha kalena usii gudba agtaada istaagan. Amaa su-aashiisa iyo taladiisa waxaa loo baahay maalinta Talaadada aan soo gelinayno insha Allah tacaala. Talaadadaan soo gelinaa barnaamij su-aalooyin, talaadaas ka faa'iidaysa insha Allah aan soo gelinayna, soo dhageysa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Taladaadana waa loo baahan yahay also. Qofkan waxaa kula tali lahayd walaashiis raba inuu guriga ka racdeeyo, adigaa tala lagaa rabaa, gabar iyo wiilba kasoo jawaab arrinta. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiina jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.